Haddii aad tahay qof dumara gaadhayna 30 jir ama aan wax badan u jirin, afartan supplement waa inaad si joogtaa u qaadato, aadna way kuugu fiican yihiin. Midka koobaad waxa uu yahay vitamin D3. Vitamin D3-ga inaad xaddi fiican ka qaadato, at least 2000 ilaa 5000 si maalinlaha, waxay kaa caawinaysaa in laftaadu ay xoogaysato, muruqaagu fiicnaado. Way ogtahay, mar walbo da-da qofka dumarka ay tagto waa mar walbo lafteedu ay bilaa tabar noqonayso. Sidoo kale estrogentu way yaraataa qofka dumarka markastoo da-deedu ay xoogaa sii durugto, taasna waxay kaala qayb qaadanaysaa inay saameynteeda kaa yarayso. Moodka laftarkiisa aad bay kaaga caawinaysaa. Supplementka labaad waa vitamin C. Vitamin C-gu wuxuu aada ugu wanaagsan yahay maqaarka. Markaynu ka hadlayno dhanka dumarka, waad ogtahay mar walbo waxaweeyaan da-da ruuxa dumarkaa socoto ma ilaalin kartid quruxda maqaarkaaga, collagentu sidii hore uma soo baxayso, jactad baa mararka qaar iska imaan kara. Taas aad bay ugu fiican tahay vitamin C-gu. Mar walbood vitamin C-ga joogtayso, wuxuu caawinayaa in collagen lasoo saaro, collagentuna waxay ilaalinaysaa quruxda maqaarkaaga. Supplementka saddexaad waa folic acid. Folic acid aad bay ugu baahan yihiin dumarku, gaar ahaan marka da-deedu ay kusoo dhawaato 30-miyada ama ay 30-ka gaadho. Waxayna ka caawinaysaa, number one, arrimaha waxaweye la xidhiidha dhalmada iyo inay tamarta ugxanteeda wanaajiso. Sidoo kalena waxay ka ilaalisaa waxaweyaan anemiyada ama dhiig yaraanta. Supplementka ugu dambeeya waa supplementka iigu muhiimsan run ahaantii, omega 3. Omega 3 wuxuu ka caawiyaa ruuxa dumarka markasta oo da-deedu 30-ka ku dhawaato caabuqa inuu jidhka ka yareeyo. Caabuqu muxuu keenayaa? Dhabar xanuun haddaad ka cabato, jilba xanuun haddaad ka cabato, madax xanuun haddaad ka cabato, caadadu hadday xanuun fara badan kugu leedahay, inflammationka guud ee jidhka ayuu dhimayaa waxa weeyaan supplementkani. Marka isagana inaad si joogtaa u qaadato aad bay kuugu fiican tahay. Supplementskan waxaanu u diyaarinay hablaha iyagoo hal mar la isugu diyaariyey, hal qiimana laga wada siinayo. Waxaanaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada ku qoran.